Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, maanta waxaan idinla wadaagayaa qiso aad u xanuun badan oo ku saabsan hooyo haysatay laba carruur ah. Labada carruur oo ay noloshooda dhan kusoo daashay ilma iyo yaraantoodii, markii ay soo korisay ay weynaadeenna cidlo uga dhaqaaqay oo ka tegey, iyo wixii ay la kulmeen oo ka yaabiyey caalamka gebi ahaanba. Balse intaynaan si weyn u dhexgelin qisada, fadlan like garee muuqaalka si uu gaadho dad badan, kana mid noqo asxaabteena ku taxan Baaldahab TV. Qisada si aad ila fahanto, waxaan kaga soo bilaabi doonaa hoos iyo bilowga ee ha iga dhicin oo ila soco ilma iyo dhammaadka si aad u hesho xogtoo dhammaystiran. 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Amanda Barnes oo ah gabadha aan ka sheekayn doono iyo islaanta qisadu ay ku saabsan tahay, waxay keligeed ku nooleed guri duuga oo ku yaala waqooyiga Texas. Waxaanay ka shaqo bilowday isla Texas iyadoo aad u da'yar, waxaanay qabatay shaqooyinka aadka u adag ee aan lagu dhicin si ay u samayso lacag wakhti hore oo ay u tabcdo inta ay yartahay lacag aad u fara badan. Waxayna noqotay naag kartideeda iyo adkaysigeeda caan ka noqotay ganacsiyada ugu sarreeya gobolladaas oo aad loogu ixtiraamo waxqabadkeeda iyo sida ay u shaqayso. Waxay guursatay nin. Maadaama ay xaalad adag gashayna, waxay joojisay shaqooyinkii safarka lahaa iyo ganacsiyadii cuslaa ee meelaha fog u aadi jirtay. Wakhtiba wakhti waxaa isbedelay waayaha. 40 sano kadib waxay noqotay waayeel haysta laba carruura iyo ninkeeda. Horaa loo yidhi, wadku haddii uu ku daayo cimri baan ku daynayn. Waxaana la kowsaday oo u bilaabmay waayaha da'da iyo duqnimada. Isla labadii carruur ahaa ee ay dhashay waxay gaadheen da'da 20 jirka hadda. Durbaba inanteedii lagu magacaabo Waled waa la guursaday, halka wiilkeedii oo isaguna lagu magacaabo Spencer uu samaystay nolol kale iyo reer kale oo cusub. Mana jiro mid la degay xataa, oo waxay mid waliba uu aaday ama ku noolaaday gobollo kale, waxaana uu samaystay nolol ka madax bannaanyada. Waxaa keli ku ahaa gurigii, waxaana la noolayd odageedii oo keliya oo ku weheliyay gurigaas. Mid walba labadeedii carruurtaha waxa uu sii dhalay carruur kale, waxaanay hadda noqdeen ayey iyo awow. Xaaladdu waa isbeddeshay, wakhtiguna waa isbedelay. Maadaama da'doodu sii koraysay, islaanta iyo odayga waxay dareemayeen culays fara badan iyo coloolyow aad u daran, maadaama ubadkoodii ay soo korsadeen ay dhaleen ee nolosha ay la soo mareen qaxarka iyo rafaadka si ay u koriyaan u waaweyneeyaan ay dayaceen oo ay ku noolaadeen gobollo kale, nololo kalena ay samaysteen. Xataa may garanin kala qaatoo midina aabbihiina la joogo, midna hooyadiina la joogo. Labadoodiibay guri cidlaa uga tageen iyo halkii ay kusoo barbaareen bilowgii. Waxaanay gebi ahaanba camal ka dhiganayeen labadan qof ee aadka waaweyni inay daawadaan TV-ga iyo sidoo kale joornaalada dalka ka soo baxa, marmarna isla qaxweeyaan oo dabadda hore fadhiistaan ee guriga si ay isula daawadaan oo isula qaataan jawiyada kala duwan ee dabaylaha iyo neecawda dhacaysa, isuna ilowsiiyaan waayaha murugta leh iyo cidlada ay dareemayaan. Muddo markii ay ka soo wareegtay, waxaa wadku u yimi oo dhintay odaygii, waxaana nolosha ku cidloobay oo keli ku noqotay islaantii aynu ka sheekayn doonno iyo qofka ay qisadeenu ku saabsan tahay oo ah Amanda Barnes. Waxay noqotay qof waayaha kelinimo ku dareemay iyo cidlo, nasiibkeeduna oo aad u xumaado maadaama ay odaygeediina weyday, labadii ubad ee adduunka ka eeganaysana ay iskaga tageen waa hore. Nolosha waxay ku dareentay cidlo saa'ida. Waxay ka soo adeegan jirtay oo waxay cunto ka soo qaadan jirtay magaalada oo aada uga fog, intaasoo kilomitirna u jirta. Marka ay keensatana waxay karsan jirtay shaah yar iyo qaxwo yar iyo waxyaalaha ay kusii noolnoolaato. Waxa keliya ay weelka ka dhigan jirtayna waxa uu TV-ga iyo joornaalka iyo sidoo kale sawiradoodii, yaraantoodii iyo faamilkeeda iyo odaygeeda markay isguursadeen. Waxaana mar kasta indhaheeda buuxdhaafin jirtay ilmada aan kala go'a lahayn ee murugada ku dheehan tahay. Waxa ugu weynee isweydiin jirtayna waxay ahayd, maxay sidan u dhacaysaa? Maxay ubadkaagu kaaga tageen adigoo aan waxba ka akranin, adigoo aan dayicin, ilmaa yaraantoodiina noloshaada iyo wakhtigaagaba ku soo lumiyey? Waxa keliya arrintaa ku ilaawi jirtay ayaa ahaa marmar in ay soo booqato magaalka marka ay wax soo iibsanayso, sidaa darteedna ay maalin maalin la soo joogto gabadh nursing ah oo lagu magacaabi jiray Viola, oo baadhi jirtay caafimaadkeeda, sidoo kalena xanaanayn jirtay oo siin jirtay daawooyin badan oo ay kusoo joogtay inta ay miyiga kusoo maqan tahay iyo gurigeedu aada uga fogaa magaalada. Waxay si weyn isu dhex galeen inantii nursing-ka ahayd, waxaanay noqday laba qof oo aada isu yaqaana. Waxaana ahayd qof xanaanaysa maadaama ay ahayd qof waayeel ah, daawooyinka iyo wax liya wixii ay u baahan tahayna way u soo qaadi jirtay, maadaama islaanta socodkeeda uu isi sii dhimayo day by day oo ay sii taag darraynayso. Magaaladii ay soo qaban jirtayna ay awoodi weyd inay xataa timaado. Kolba waxay alaabo iyo daawo iyo waxay cunto ugu keeni jirtay halka ay deganidu magaalada aada uga fogeyd oo u jirtay ilamaa kumanaan kilomitir. Waxaana dhici jirtay mararka qaar inay ku dhaxdo oo ay la joogto, xanaanada iyo daaweynta ay siinaysaana wakhti badan ku qaadato.
Waa isla qabsadeen, si weynna waa isu fahmeen. Waxaa jiray wiil ay isjeclaadeen inantii la odhan jiray Viola ee nursing-ka ahayd. Islaantu waxay jeclayd inay heshay inantaasu nin ay isjeclaadaan oo ay isguursadaan, iyaduna ay ka dhigatay inanteeda oo kale, maadaama ay u baahan tahay ubad, maadaama ay u baahan tahay qof ay la noolaato, iyo maadaama ay u baahan tahay sidoo kale nolol qurux badan oo u beddesho ubadkeedii dayacay iyo waayaha kakan ee ay hadda ku jirto. Aakhirkiina Viola waxay isbarteen wiil, si weyna waa isu dhex galeen, walow dabeecad xumaay marmarka qaar isku dhici jireen oo ay kala xanaaqi jireen. Islaantuna ay aada uga baqan jirtay inay kala tagaan, maadaama ay rabtay inay isguursadaan oo ay u baahnayd wehel iyo dad ay la degto oo ay la noolaato. Ugu dambayn way isguursadeen, waxaana dhisteen guri, waxaanay ag degeen oo ay soo degeen meel aan aada uga fogeyn islaantu halkii ay deganayd. Waxay ahayd mid subax kasta u timaada, sidoo kale soo booqata oo u samaysa quraac aada u qurux badan, weydiisana xaaladeeda, iyadoo la eriye aada u dareen badan oo qurux badan oo ah: "Hooye, ka warran xaaladaada? Maxaad ku soo toostay saaka? Ka warran jawigaaga iyo caafimaadkaaga?" Kuwaasoo dareensiiyey nabsibaxa ay heshay iyo dadkan aanay ehelka iyo qaraabada toonna ahayn ee caawinaya, iyo sidoo kale kuwii jidhkeeda laga soo jaray sida ay u dayaceen ee u noqdeen dad waalidinkaariina ee ay nolosheeda uga fogaadeen. Maadaama ay ahayd qof mar kasta qalbiga ku haya carruurteedii oo ay ahayd beer wax dhalay iyo hooyo, waxay ahayd mid mar kasta qalbiga ku haysa, indhaha markay isgelisay ay istidaahda seexana ku riyoota, dareentana inay u dhow yihiin iyada iyo carruurteedii, sidoo kale inankeedii iyo dhammaan faamilkeedii oo dhan. Noloshaasna waxaa dareemi kara uun hooyo ay adduunka kaga fogaadeen ubadkii ay dhashay. Maadaama ay ku jirtay guri aada u gaboobay oo aada u daaweyn, waxaa jiray roob soo daawigiiba laba jeer, waxaanu ahaa gurigeedu mid daroora oo meelo badan ay daldaloolaan, waxaana ka soo geli jiray dhibicda roobka oo qoyn jiray islaanta gebi ahaanba, kaasoo ku kalifay inay qarqadho oo ay dareento dhaxan saayida. Viola waxay u garaacday labadeedii ubad ahaa, waxaana u sheegtay hooyadeed gurigeedu inuu aada u burbursan yahay, meeshana aanay ku noolaan karaynin, ayna tahay meesha quruxda badan ay degan yihiin iyagu inay u qaataan hooyadood kuna xanaanaystaan, halkana aanay xaq ahayn in ay kaga tagaan iyada. Way ku gacan saydheen, hadallo lid ana way ku yidhaahdeen daqiiqadahaas, iyo sidoo kale hadal ay la ilmaysay oo aynay ilama iyo hadda ilaabin. Nasiib darro, waxay u sheegeen inaanay haynin wakhti ay kaga fakeraan islaanta, iyagoo yidhi uma helayna jaanis ku habboon islaanta iyo duqdaas caawimadeeda midna. Waxaana u caddaatay Viola inaanay islaantu lahayn cid kale iyada mooyaane. Waalidinkaarnimadu xumaa, nasiibkuna fool xumaa. Wax kastaa hadda way sii adkaanayaan, xaaladduna gebi ahaanba waa sii gabaabsi. Viola oo ahayd gabadhii nursing-ka ahayd oo mar kasta ka fekeri jirtay islaanta, daryeeli jirtayna, una taagnayd caawimadeeda iyo ilaalinteeda, waxay markana garwaaqsatay inay waajib tahay inay islaanta guriga u dhisaan iyada iyo ninkeedu. Waxayna si gaar ula hadashay ninkeeda, maadaama aynay haysanin lacag ay guriga ugu dhisaan, oo sidoo kale iyada Viola laftigeedu ay ahayd dad danyar ah oo faamil aanay waxba haysan ay ahayd. Waxay u sheegtay ninkeedu inuu guriga gacantiisa ku dhiso oo uu koro xaggiisa sare, darooraha iyo meelaha roobka kaga soo daadanayana uu ka buuxiyo oo ka dhiso, si aanu mar dambe problem ugu furmin, islaantana aanu u dhexmoonin, roobkaasuna aanu ugu soo gelin. Waa u dhameeyey, waana u hagaajiyey gurigii sidoo kale. Halkaana waxay ku xalliyeen lamaanihii cusbaa in islaantii ubadkeedu dayacay ay guriga u dhisaan oo ka sameeyaan daroortii, waxaanay u bedeleen waalidinkaaraday dhashay. Master Amanda waxay ceshan weyday ilmada, maadaama ay aragtay sida lamaanahan u caawinayaan oo aanay waxba ka dhaxaynin, kuwii ay dhasheena ay dayaceen oo ay aada uga fogaadeen. Sannado badan kadib waxay sidii u sii wadatay Viola inay caawiso islaanta oo ay xanaanayso, mar walbana ay garab taagnaato dhakhtarnimadeeda, daaweynteeda iyo xanaanaynteeda guud oo dhan gebi ahaanba. Waxaa jirtay dhowr mar oo kale ay Viola isku dayday inay garaacdo labadaa qof ee ay dhashay islaantu, kuna wargelisay inay islaanta meesha ka kaxeeyaan si ay ugu noolaato nolol kaloo tan kasii qurux badan, maadaama ayna iyadu u helin hanti iyo waxay ku ilaaliso oo ay ku dhowrto. Waxaan ugu jawaabay Spencer oo ahaa inankii qura ay dhashay: "Wax hanti oo badan ma haysto, markaan guri weyn helaa ayaan kula soo hadli doonaa. Waxaana inoo ahaan doontaa markaa haddii Alla idmo, insha Allah anaa kula soo xidhiidhi doona," iyo wax kale oo werwareejisa oo aan u qalminin ku yidhaahda islaanta iyo inanta toona. Viola waxay iska ilowday gebi ahaanba dadka ay dhashay islaantaasu, waxaana u dayactirtay sidii hooyadeeda oo kale, dhowris badan, ilaalin badan iyo wax kasta oo ku habboonaa waa ay u qabatay gebi ahaanba. Waxa u dhashay Viola inan yar oo ku soo birtay markaa reerkooda. Lamaanahana waxaa ku soo kordhay inan yar oo la yidhaahdo Rebecca oo u dhalatay. Islaantina waxay u aragtay inanta inay ayeeyo tahay. Reerkaasna wuxuu noqday gebi ahaanba qaar faamil ah oo wada nool. Muddo markii laga joogay ee da'deedu ku beegnayd 80 sannadood oo ay tahay qof aada u daaweyn, ayaa waxa u yimi xaqa.
Sidaana waa ay ku dhimatay islaantii la odhan jiray Amanda. Balse waxaa dhacay arrinta yaab kale ee cid kasta ka fajacisay, oo ah inay Viola wacdo faamilkii iyo labadii qof ee ay dhashay islaantu, una sheegto hooyadood inay dhimatay, geerideedana ay ka soo qayb galaan, xaqna ay u leeyihiin. Waxaanay u sheegeen inay aada uga fog yihiin, muddana ay ku qaadanayso wiig ku dhow inay soo diyaargaroobaan ay u yimaadaan, horena inay usii aasta ay muhiim tahay oo ayna sii dhiganin islaanta meydkeeda, aaskeedana aanay kasoo qaybgeli karin. Fajac iyo lama arag, war qalbi adagka. Inantii Viola waa ay yaabtay iyo gabadhii neersiga ahayd sidoo kale. Waxay noqotay arrin mucjiso ah oo aanay filanaynin xataa mar labaad. Oohinta ayay ceshan weyday, waxaanay dareentay niyadjabka iyo nasiib xumadii ugu weyneyd wakhtigaas, iyadoo dareentay sida ay ugu khasaartay islaantu ubadka ay dhashay ee nasiibkeed u xumaaday iyo waxay kala kulantay labadaba. Muddo isbuuca islaanta aaskeedii kadib, waxa ay Viola go'aansatay inay qolkii ay deganeed ay xidho gebi ahaanba, uguna gurto wax kastoo xasuusta oo ay lahayd, sida dharkeedii, bugaagteedii, xasuus qorka iyo wax kasta oo islaantu ay lahayd. Markii muddo wiiga ay ka soo wareegtay islaanta dhimashadeedii, ayaa waxay Viola damacday inay furto qolkii islaantu deganayd si ay u akhrido oo u eegto sawiradii iyo xogihii islaantu ay ka tagtay, una aragtay xasuus qoradeedii qaybo ka mid ah oo ay niyadda ugu dejisato, maadaama aynay qalbigeeda mar qura ka dhammaanaynin murugta ay islaantaas kaga tagtay iyo dhibka ay u dhimatay intaba. Waxaana ka heshay xasuus qorro fara badan iyo sidoo kale buug aada u weyn oo in badan qoraysay, ciwaano uga dhigtay 80 jirkii ubadkeedu ay dayaceen, oo aad ay uga sii xumaatay markii ay akhriday ciwaankaasna. Waxaanay kaga hadashay buugga wax kasta oo yaab leh, arrin kasta oo iyada ku saabsan, iyo dhammaan xitaa hantidii ay haysatay oo ah $100,000 oo aanay cidi ogeyn oo sir ahaa, kuna jiray akoon nambarkiisa iyo xogta oo dhanna waxay ku wareejisay oo ku saxeexday Viola faamilkeeda, inanteeda yar, ninkeeda iyo isla shakhsiyaddeeda. Hanti kastoo ay lahaydna waxay ku saxeexday faamilkaas. Arrinka intaaba sii dheeraa ee yaab kala ayaa waxau noqday xataa dahab yaalay guriga oo aada u cajiib ahaa in iyadana ku saxeexday oo ay siisay inantii yareyd ee la odhan jiray Rebecca ee ay dhashay Viola. Waxaana intii akhrisku socday soo galay inanteedii iyo wiilkeedii waalidinkaarka ahaa, waxaana la kulmeen qoraalkii iyo buuggii xasuus qorka ahaa ee la akhrinayey ee gacanta ku haysay gabadha la yidhaahdo Viola. Aad baanay uga xumaadeen, iyagoo gidaarada madaxa la dhacay, miisaska jajabiyey oo niyadjab fara badan muujiyey. Waxaana si karisa uga soo dhex baxay buuggii la qoray warqad khaas oo ku saabsan inanteeda iyo wiilkeeda, oo ay kaga hadlayso iyagoo keliya, uguna sheegayso waxyaalo fara badan oo aada u muhiima. Waxaana warqaddii furtay mid ka mid a labadii waalidinkaar oo ah waalid oo ah inantii ay dhashay iyadu, taasoo ah mid ka mid a dadkii dayacay ee nolosheeda ka fogaaday xilligii ay noolayd. Warqaddana waxaa ku bilaabmay arrin cajiib ah oo ku kalifay gebi ahaanba inay ilmeeyaan dadkii meesha joogay, ilmadana ay ceshan waayaan oo ay aada uga murugoodaan. Waxaa ka mid ahaa eryada: "Carruurtaydii waxaan u soo halgamay inaad ku noolaataan nolol qurux badan. Waxaad caloosheedii kusoo jirteen muddo badan anigoo ku dareemaya xanuun saa'ida. Waxaan idinku siday dhabarka anigoo in badan daalan. Si aad u noolaataan nolol qurux badan waxaan u shaqeeyay adduun fara badan. Ma iidaan garanin middaas oo waxaad iga tagteen goob cidlo ah. Waxaadna iga raacdeen dadaad la faraxdaan ood la qaadataan nolol, xaasas iyo nolol kaloo aad idinku samaysateen. Waxaadna ilowdeen hooyadii idinla soo martay dhib kasta. Aad ayaan uga xumahay middaas, mana doonaya murugadeedii hadalxumadeedii inaan idin soo gaadhsiiyo, laakiin waxaan idin dareensiinaya oo idin sheegayaa inaan helay dad idinka fiican noloshayda, igana fakaraya, wakhti kastana i siiyey jaanisada ugu fiican, waana Viola iyo faamilkeeda. Waxaana ku wareejiyey gebi ahaan hantidaydii oo dhan, iyagaana ku saxeexay oo leh maanta laga bilaabo. Waxaanse rajaynayaa inaanay idinku dhicin sida aniga igu dhacday oo kale, oo aanay idinka fogaanin ubadkiinna iyo dadka aad dhashaan." Murugta, oohinta iyo sidoo kale niyadjabka ayaa gebi ahaanba isqabsaday goobtaas. Waxay bilaabeen inay shalleeyaan oo ay murugoodaan, sidoo kalena ay qabrigeedii ka dul ooyaan oo ay aadaan halkii lagu aasay, una sheegaan inay dayaceen oo ay iska cafiso. Balse maxay kugu taallaa gebi ahaanba? Arrintaas waa mar ay dhammaatay, wakhtigaasuna uu soo gabagaboobay gebi ahaanba. Waxaan ku baranaynaa muuqaalkan waxa ugu muhiimsan ee nolosha haysana iyo hadiyadda ugu qaalisan aynu haysanaa inuu waalidka yahay. Inta ay nool yihiinna aynu ka shaqaysanno ajar. Fadlan daawada, haddii aad tahay qof nagu cusub, kusoo biir kanaalka oo ka mid noqo asxaabteena qiimaha badan. Like garee muuqaalka si uu gaadha dad badan, una sii share garee dadka aad la jeceshahay inuu gaadho. Aad baad u mahadsan tahay.